Soo dhawaada Toddobaadka iyo Caalamka. Qodobada aan barnaamijka dib ugu fiirin doono toddobaadkana waxaa ka mid ah siyaasaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur bogod dheer ayay ku dhacday. Ma dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay hanjabaadii Sheekh Xasan Daahir Aweys ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wararka BBC Soomaali oo qiimo beelay. Waa maxay sababta Madaxweyne Trump uu uga soo tegay shirweynaha NATO iyadoo oon weli shirkii dhammaanin? Xidiga Lionel Messi oo ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, mase u qalmay? Wararkaas iyo kuwo kaleba waad ku maqli doontaan. Halkani waa Shaywaal Media, Toddobaadka iyo Caalamka. Aan ku bilownay toddobaadkan. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa baryahan lagu dheganaa kadib markii uu yidhi hadalkan isagoo oo khudbad ka jeedinaya dalka Jarmalka.
Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa.
Runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma khaldanayn inuu u hiiliyo haweenka Soomaaliyeed, waana runtiis in lagu xaqiro siyaasadda dalka Soomaaliya, laakiin wuxuu khalad weyn ku sameeyey inuu dhinaca diinta hadalkiisa la aado. Maba ahayn inuu hawshaasi galo runtii. Maxaa baddaasi geliyey? Baddii hore ayaaba weli loo haystaa. Haddaba intaasi kumuusan daynin, waxa uu ku daray.
Difaacaysa wixii liberal orderka la dhihi jiray, adduunkii xorta ahaa, qofka hortaagan ee difaacaya maaha keliya Jarmal, maaha keliya Yurub, adduunka cidda. Markuu Barack Obama dhahaya ammaanada adduunka waxaan ku ogahay Angela Merkel uu yidhi, kuma dhihin madaxweynehi asaga dhaxlaan ku ogahay. Marka haweeneydaasna runtii waa tusaale aad u fiican, gabdhahanana tusaale u noqon karta, gabdhaha muslimkana u noqon karta.
Khaladka kale ee uu sameeyey ayaa ah inuu ammaano gaalo sida Angela Merkel iyo Barack Obama, isaga oo dhanka kale culimada u gafaya. Haddaba maxay ka dhaheen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed? Waa ka Sheekh Maxamed Cabdi Umar.
Laakiin waxa weeye in diin xoor iyo diin tuur iyo xadiid inkir iyo diintoo lagu tunto kuraas lagaga raadsado gabdhaha muslimaadkaa, caqligaasi waa horuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa towbad baa kuu furane, towbadkeena Ilaahay u soo noqo, towbaddaadana iclaami, kana noqo khaladkaad gashay, Ilaahayna uga toobadkeen. Towbaddu waa furan tahay inta aad nooshahay, laakiin sidaas ummadna ku hoggaamin maysid, kursina ku heli maysid, madaxweynena lagaa dhigan maayo. Ummaddana diinteeda haddaad ku ciyaarto, aakhara la'aan iyo adduun la'aan baa kugu dhici. Ilaahay u soo noqo. Wallahu aclam.
Runtii arrinkani wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u da'da yar, isla markaana waa siyaasiga keliya ee la dhihi karo wuxuu ku challenge gareeyey Nabad iyo Nolol madasha siyaasadeed, isla markaana ah shaqsi lagu rajo weyn yahay inuu ku guuleysto doorashada 2021-ka. Balse waxaad moodaa inuu isagu siyaasaddiisii isku daldalay, ama waxa la yidhaahdo political suicide, waayo ummadda Soomaaliyeed horta xagga diinta lagama maro, ciddii ku xadgudubtana kama haraan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur 8 mar ayuu raaligelin ka bixiyey, isagoo oo sheegay in hadalka sidii uu u dhigay aan loo fasiran, laakiin weli lagama harin. Dhanka kale, arrinta ugu yaabka badnayd waxay ahayd markii uu Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo sida aan wada ognahay ah maxbuus, uu cajal hanjabaad ah ka soo gudbiyey xabsiga uu ku jiro.
Malaha wadaadku wuu is iloobay inuu maxbuus yahay. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo mudan ayaa waxay tahay, sidee ayay maxbuus uga suurta gashay inuu soo duubo cajalad? Waa ka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dowladda ayaa iyadu cidda sponsor garaysaya oo qalabka u geysay buu yidhi wadaadka, kadibna baraha bulshada ku baahisay.
Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira? Waa ka wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir.
Dowladdu waxay ka og tahay ma jirto haba yaraatee. Xasan Daahir Aweysna buu yidhi xuquuq buu u leeyahay inuu telefoon haysto, telefoonkiisa ayuu ku hadlay oo uu hawada geliyey, tiknolojiyada ayaana u saamaxday buu yidhi, laakiin dowladdu media uma geyn oo ma ayna dhihin buu yidhi soo duub.
Haddaba ma runbaa inuu maxbuusku xaq u leeyahay inuu taleefon haysto oo weliba teknolojiyada isticmaalo?
Marka koowaade, qofka maxbuuska ah marnaba xaq uma laha in uu isticmaalo aaladaha teknolojiyada, gaar ahaan telefoonka. Xuquuq uu leeyahay waa jirtaa qofka maxbuuska ah oo loo ogolaanayo marmarka qaarkood inuu teleefon caa'iladiisa kula hadlo iyadoo la dhegaysanayo waxay ku wada hadlayaan.
Runtii arrinkani dowladda Soomaaliya way ku ceebooday. Waxaadna moodaa in siyaasaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee godka ku dhacday, saan hore usoo sheegnay, ay iyagu siiyeen fursad kale oo weliba ay u laadlaadiyeen xariggii uu ku badbaadi lahaa. Dhanka kale, haddii fadwadii Sheekh Xasan Daahir Aweys ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu waxyeeleeyo, waxaan oran karnaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ama iskale dowladda Soomaaliya. Isqabqabsiga ummadda Soomaaliyeed ayaa baryahan aad loogu soo badanaya. Fanaaniintii, siyaasiyiintii iyo culimadii ayaa foodda iskula jiray. Xasan Diyadiini oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ayaa yidhi: "Soomaaliya ka daraama badiya, aargudasho darteed ayaan sanad gudihii u rabshadayna," ayuu yidhi, "arooskii fanaanadda Nasteexo Indho ee Norway, showgii fanaanka BK ee Kenya, khudbaddii Sheekh Umar ee Muqdisho, haddana showgii Cali Dhaante ee Muqdisho." Raalli ahaada, waxaan u malaya inuu ka waday Cabdi Dhaanto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shirweynihii NATO ka tegay iyadoon weli shirkii dhammaan, kadib markii loo sheegay in qaar ka mid ah madaxda dowladaha ugu awoodda badan adduunka ay ku jeesjeesayeen islamarkaana ay ku qosqoslayeen. Trump ayaa kadib ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau inuu yahay laba wajiile.
Did you have a video of Prime Minister Trudeau talking about you last night?
Well, he's too fast.
The president was scheduled to have a press conference before he left, but during that bilateral meeting, after he was asked about this video that's going viral of Trudeau that we played for you, the president said, "Well, I don't think I'm going to have the press conference now. I think after my bilateral meetings, I'll just get on the plane and head back home."
BBC Soomaaliya ayaad moodaa in baryahan wararkeedii qiimo dhac ku yimid, iyadoo oo baryahan baraha bulshada soo dhigaya warar laga yaabay. Bal dhalaa fiirsada qaar ka mid ah wararka ay baryahan soo dhigayaan baraha bulshada. Shabeel saaxiibtiis raadinaya oo in ka badan 1000 kilomitir u lugeeyey. Horta marka hore, kani ma aha shabeel ee waa tiger waxa af Ingiliishka lagu dhaho. Tigerna Afrika dhan lagama helo, sidaa daraaddeed magac uma naqaano. Shabeel waa kan barabaro ayuu leeyahay, waxaana af Ingiliishka lagu dhahaa leopard. Sheekada ku xigta: bisad baraha bulshada ku lahayd malaayiin taageero ah oo geeriyootay. Samigii iimaan Allah laga siiyo maan dhahnaa. Cabdinuur Maxamed Dogor oo ka mid ahaa dhallinyaradii Ka falcelisay ayaa yidhi: "Bisadii baraha bulshada ma isticmaashee, talow ma Cabdi Dhaanta ayay ku dhaga hadlayaan?" Balkanna nala fiiriya, waxay ku dhex dhimatay muddo la geeyo haweenka ay caadadu ku dhacdo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ilyaas Maxamuud Xasan oo ka mid ah dadka ka falceliyey wuxuu yidhi: "Caado heer aad nooga sheekaysaan miyaad maraysaan? Unfollow." Halkaasi BBC hal qof ayay ogtahay inay ku waayeen. Halka Ridwaan Cabdi uu yidhi: "Catooshow adeer, ciyaarta maa naga daysa?" Waa iska sidaa marka BBC ay maamulayaan sujuud. Xidiga kubadda cagta Lionel Messi ayaa markii lixaad ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo ah xidiga sanadkaasi ugu wanaagsanaa, isagoo oo weliba ka guulaystay xidiga ay aadka u looltamaan ee Cristiano Ronaldo iyo weliba laacibka difaaca kooxda Liverpool iyo xulka Holland Virgil van Dijk. Daba Messi ayaad moodaa inuu buuxsamay koomadiinkiisa naadigiisa Barcelona, halka kan xulkiisa Argentina ay caaro caaro iyo baranbarooyin ku dhex ridaan. Dhacdadii toddobaadkan ugu yaabka badnayd waxay ahayd markii nin uu soo galay madal lagu qabto farshaxanka, isaga oo markaasi la soo galay xabad moos ah. Kadibna xabaddii mooska ahayd ayuu wuxuu ku dhejiyey derbiga inta u qaatay koolo ama sharooto. Ma aaminaysaa in mooskaasi lagu gatay $120,000? Adduunka wax walba waad ku arkaysaa. Waxaan ka baqayaa maryooley inta aad qaadataan moosaskiina inaad madal noocaas kale aad geysaan idinkoo filaya in laydinkaga gato lacagta iyo qiimaha. Iska ilaaliya hadda. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan waa naga intaas. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doona midkan lamid ah, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.